Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo toddobaadkan aynu la yeelanayno siyaasi Maxamed Xuseen Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ee marka hore waxaan kaga mahadcelinayaa siyaasiga sida wacan ee inooga aqbalay waraysigan aynu la yeelanayno. Siyaasi, soo dhowow, waana kaaga mahadcelinayaa sida aad nooga aqbashay waraysiga.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay siyaasi. Mar kale waraysigeena ayaan gudagalaynaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysay aan ku weydiinayo ayaa waxa ay tahay, Maxamed Xuseen Maxamed Shiine waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Aniga Maxamed Xuseen Maxamed Shiine nin aad iyo aad loo yaqaanaan nahay runtii, shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba runtii magacayga iyo dhagooda kuma cusba. Aniga waxaan deegaan ahaan ka soo jeedaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si gaara deegaan doorashadeeda waxaa waaye magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka mid ahaa 2016 Agost dhismihii Hirshabeelle dadkii wax ka dhisan ka mid ahaa. Si gaara madaxweyne Cosoble iyo madaxweyne Waare ha si kala badnaato oo xilligii Waare ayaan aad iyo aad ugu badnaa. Marka waxaan dhahay shakhsi mar walba dowladnimada tabliiq u ah oo u khidmeeya, dowladnimadan u adeega aniga mar walba. Marka dadka i yaqaanan waxay igu tilmaamaan qof aad iyo aad u galgal badan oo campaigner ah oo linkiyo badan ku xiran. Marka nin dhalinyaro oo dalkiisa joogo oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeya jecel una shaqeeyaan nahay.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa qaabka loo dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama inta badan siyaasiyiintu ay ammaaneen hanaanka loo dhisay maamulka labaad ee Hirshabeelle.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dhismihii Hirshabeelle haddaan wax kaaga taataabto, Hirshabeelladii hore loo dhisayay 2016 la dhisi iyo Hirshabeellada hadda ee 2020 Nofembar la dhisay waa kala labo. Weliba tan hadda la dhisay 2020-ka la dhisay Nofembar 12-keeda, madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe madaxweynaha looga doortay, dhismaheedii wuxuu ahaa dhismo dib u heshiisiin ay ku heshiiyeen beelaha degan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka iyo duubabka dhaqankana doorasho iyo soo xulis xildhibaano ka hor waxay samaysteen shir aan ayaga la gacan bidixaynin, aan la dhex galin, iyaga dhexdooda ah. Shiray yeesheen, way ku heshiiyeen, way isku cafiyeen, maxaan ku yidhaahdaa, awood qaybsigay ka wada hadleen. Dowlad federaal ma soo dhexgelin, dowlad goboleed Hirshabelle ma soo dhexgelin, xoolahooday qalinayeen, si nadiif ah oo caafimaad qabtay ku heshiiyeen. Waxay bilaabeen soo xulista xildhibaanada, xildhibaan ay soo xuleen, laguma garbinin, gacanta jeebka lalama gelinin, laguma dhibaatayn, iyagaa soo xushay. Xildhibaanadii la soo xulayna waxay doorteen ninka ugu da'da weyne. Kadibna ninka ugu da'da weyne wuxuu qabtay doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Guddoonkiyaa la doortay, guddoon sharaf badan oo guddoomiyaha baarlamaanka nin dhalinyaro aqoon-yahan ah iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo asaga nin aad iyo aad mutacallim u aho, runtii macalinna soo ahaa, Injineer Siraaji, iyo walaalkii Mahad Xasan Cusmaan oo asagana ah nin dhalinyaro ah, waayo arag ah, 4-tii sano horena Hirshabelle ku dhex jiray. Marka saasay bahasha ku dhisantay. Guddoonkii la keenayna guddi doorashay sameeyeen, guddigiina madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay doorashiisa ka shaqeeyeen. Marka waa midda uga caafimaad badneedaan leeyahay, waa midda uga caafimaad badneed. Waa dadka deegaanka oo kaligooda inta tashtay dowlad 2016 dhismihii Hirshabeelle, dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh yaa mataqaanaa ku dhex jirto, dowladdii wasaaradda arrimaha gudaha shaqada wadi iyo xogaayihii joogtada xilligaas Yaxya Cali Hariiri, inaa xasuustiin kalama aqaan. Laakiin tan hadda ah madaxweyne Farmaajo, kheyr Allah siiye, wuxuu yidhi lama dhexgalayo, reer Hirshabeelle ha heshiiyaan, cidday doortaan Aan annaga mataqaanaa aan taageersanna.
Maamulka cusub ee Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa laga diidan yahay in ay gaaraan mise in ay yimaadaan Hiiraan. Bal arrintaasi maxaa kula muuqda?
Waa mahadsan tahay. Horta Hiiraan wax ka diidan madaxweyne Cali Guudlaawe hal beel oo walaalaheen ah oo, maxaan ku yidhahda, magaalada Beledweyne nala degta. Hiiraan Beledweyne kaligiis ma ahane, waa ilaa 7 degmo waaye. Waxaana degan dhowr iyo toban qabiila degan oo reer Hiiraan ah. Niman walaalaheen ah oo ehel aan nahay oo xilligii hore 2016-kii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyaga la siiyey, maadaama Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahaa tabasho qabay. Tabashadii qabeen way caddahay, wax qarsoon ma aha. Tabashada ay qabaan waxaa waaye ama caasimadii Beledweynaha la keeno oo Hiiraan ha la keeno, ama maxaan ku yidhahdaye, ama kursigii madaxweynaha. Tii kursigii madaxweynaha, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu qabaa in beelaha degan dowlad goboleedka Hirshabelle ay u tartami karaan oo kursiga bannaan yahay oo cid walbo reer Hirshabelle ay u tartami karto. Ilaahay xamdigiis, hadda bahasha waxay maraya meel wanaagsan, wadahadalaa socdo. Hadduu madaxweyne kale Hirshabelle loo dooran lahaa oo wax baan sheegi lahaaba maanta, laakiin waxaa madaxweyne Hirshabelle looga doortay nin nabadoon ahoo oo Cali Guudlaawe, runtii nin nabadoon oo xal ogolo, maxaan ku yidhahday, aan dagaal jecleeno, buuq jecleeno, xoog aan jecleeno, oo asagoo feeri 100 askari in ka badan ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe waardiyeysay. Tusaalaan kuu sheegaa, haddii cunug yar wiilasha adaada kula socda mid kamid hadduu inta bistoolo qaato uu ku rido, madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay, mataqaana, yaan wax lagu ridin, ha laygu yeero, maxaa qaldan, muxuu tabanaa uu leeyahay. Horta nin noocaas in la helo way adag tahay. Reer Hirshabeelle intii yaro dhiman madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dadkaas walaalihiisoo mataqaanaa ha layskaga dhex baxo, iyagaa isku filan. Waxaa ku soo haray beelaha kale oo degan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne, Hiiraan degan, waa ogol yihiin Hirshabelle, raalli ka yihiin, dowladnimay ogol yihiin, canshuurtay bixinayaan. Maxaan ku yidhahdaa, waxay isku dayeen xataa in beesha walaalaheen oo Hiiraan Beledweyne degan oo bariga Beledweyne degan inay xataa ay xalkooda ay ka qayb qaataan. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa labadan cid oo cidna uu kasoo jeeda madaxweynaha dowlad goboleedka, cidna ay hore madaxweynaha Hirshabelle ahaan jirta, waa laba cid oo walaalo aad isu jecel, isfahmayo, xalko hawshooda mataqaanaa gacmo galjir hoosaa loo dhaqaaleeyo, hawshooda xalis yaqaano waaye. Marka waa rajo badanaan ka qabaa. Madaxweynaha mar walba nin dadkiisa u turo waaye, nin dadkiisa dhegeysto waaye, nin dadkiisa dantiisa gaarka ah wuxuu ka hormariyaa danta oo, maxaan ku yidhahdaa, ummaddaas reer Hirshabelle.
Waa mahadsantahay.
Waana waxyaabaha aan ka dhexgalo, waana waxyaabaha aan ku ogolahay. Aniga qofka aan diidanahay oo aan leeyahay warniyahow, maxaan ku yidhahday, qofkaani meesha ma mudna aan leeyahay, ma qariyo, bannaankan soo istaaga waa sheegaa. Haddana waa sheeg, qofka hadduu wanaagsan yahay ma la xaqiro, waa la sheegaa. Ninkaas waa qofkii ugu mudnaa Hirshabelle inuu mataqaana madaxweyne ka noqdo. Qof ka mudan waqti xaadirkan aniga Hirshabelle labadii jeer waa jooge, ani ma arkin saraaxan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaad saaxiib dhow la tahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynahana waxa uu muddo ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay inuu kulamo kala duwan la qaatay midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale hay'ado caalami ah. Bal arrintaasi sidee bay kula muuqataa?
Waa arrin fiican waaye. Madaxweynaha maanta inay u tahay malaynaa 76 maalmood inay u tahay malaynaa 76 cisho miya xilligii la doortay. 8 beri ama 7 beri hadda Xamar joogaa oo, maxaan ku yidhahdaye, shaqo aan weligeed madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood aysan qabanin oo ka hayaa. Kow, wuxuu ka shaqaynoo hayaa hay'adihii oo, maxaan ku yidhahdaye, mashaariic Hirshabelle mashaariic badanaa u taaliya. Hay'adihii mashaariicdaas mataqaana iyo safaaradihii iyo international communitygii mashaariicdaas inay fasaxaana la rabi iyo u yimido, wuxuu kala hadlayaa sidii loo dadejin lahaa biyo xireennadii, Maxaan ku yidhaahday, xarumihii oo dowladnimada, xafiisyadii dowladda lagu shaqayn lahaa. Waa ogtahay Waare markaas jooga meeshaas hal xaba jiingad kama dhisneen. Wixii oo dhan dan shakhsi ay u xanibnaayeen. Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe, Allah sharaf, waxaan ugu mahad celinaynaa. Fiiri, gacantaane wuxuu ku fasaxaya oo ka shaqaynaya in Hirshabelle mashaariic hesho, ciidamadaas mishaar iyo gunno fiican helaan, isbitaallo la helo, xarumihii madaxtooye iyo wasaaradihii iyo xarumo loo helo oo gacantaa kaga shaqaynaya. Anu qofku wuxuu yahay waa ku sheegaa. Gacantan wuxuu ugu shaqaynaya xal u helista arrimaha cakiran ee doorashooyinka. Annaga reer Hirshabelle haddaan nahay, weligeedna ma soo marin madaxweyne, maxaan ku yidhahdaa, runtii dan guud intaas ka shaqeeya. Marka kulamada oo halkan aad i weydiiso halkan u joogo waa kulamo sax ah. Mar waa doorashadii qaranka in arrimihii kala guurka la xalliyo, marna waa dan Hirshabelle oo halkan u joogaa. Madaxweynaha waxaan kaloo kugu daraa, madaxweynahana balwad ma leh, waa nin nadiif ah oo maxaan ku yidhahday wuxuu qabanaya la ogyahay waaye.
Maxaa caqabado ku hor gudban magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle?
Wallaahi walaalo, magacaabista golaha wasiirada madaxweynaha waa ogeed intuu safarka Muqdisho soo aaday 45 maalmood oo uu qaatay oo dastuuri ah oo sharci ah oo baarlamaanka u weydiistay, baarlamaankana ansixiyey. 45-tii cisho waxaan u malaynaya inaysan weli ka dhammaanin. Hadduu u baahda madaxweynaha waa soo weydiisan karaa, wuxuu dhihi karaa waxaana ku mashquulsanahay, xoogo muddaha laysii wuu dhihi karayaa oo waa. Laakiin waxaan hubaa, aan ogahay wasiiro tayo leh, ka madax bannaan musuq maasuq iyo eex iyo laaluush iyo jeclaysi inuu keeni doono.
Waa mahadsan tahay siyaasi. Horey waxaan u aragnay xilligii madaxweyne Waare iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen in aad si u dhalisaneed hanaanka maamulkaasi. Haatan madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen si dhow ayaad ula shaqaysaa waana taageersan tahay. Bal arrintaasi maxaa ay?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Aniga Cali Guudlaawe marka hadda aad leedahay labada nin oo hadda madaxweyne Waare iyo madaxweyne Cali Cosoble, xilligoodii asaga madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Intaanoo wanaagoo hadda aan kaaga sheegayana way iga dhex muuqdeen Cali Guudlaawe, laakiin intaanoo wanaagga ma uusan samayn karin, waa laga sarreeyey, gacmaha luguhu ka xirnaa. Markaan kule gacmaha luguhu ka xirnaa, micnaheedu waxaa waaye madaxweyne ku-xigeen waaye, awood badan ma lahayn. Nimankii awoodda lahaa oo labadaas ninay ahaayeen. Labadaas ninna runtii ninna waa la soo shaqeeyey, ninna saaxiibaanna oo markuu madaxweyne noqday igu dambeysay. Cosoble markuu madaxweyne noqday igu dambeysay, Waarane waa la shaqeeyey. Saddexda nin anaa ka aqaano. Aniga sidoo haddayna waa kuu sheegay, ani dowladnimada tabliiq u ah, wixii wanaagsan oo dhammaan tabliiq u ah, wixii xun fartaan ku godaa. Dadka hadda aaminsan Cali Guudlaawan waa taageersan tahay, madaxweynayaashii ka horeyna ma taageersaneen, waa dadka ay tubo meel ugu jirto waaye. Tubadiiaan ka joojiyey, tubadiiaan ka joojiyey, korkaa cuncunaa. Marka ani marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabo badan oo runtii nimankaas walaalihii ay ku wanaagsanayeen way jirtay, waxyaabo aysan runtii intay ballanqaaday ay sameey waayeenna way jirtaa. Sidaas limid ah aniga waxaan aaminsanahay nin walba wax wanaagsan qabtay in la qariyaa ma aha, waa in la sheegaa, la yidhahdaa waa mahadsan tahay, wax wanaagsanaa qabatay. Marka inaan wanaag sheegno cidaan ugu baqayna male, wixii wanaagsan oo la qabto waa sheegaynaa, wixii xunna waa sheegaynaa.
Waa mahadsan tahay. Bulshada dabcan maskaxdooda waxaa ka dhex buuxaysa hal su'aal oo muhiim ah.
Haye.
Waxaa lagugu xantaa dabcan ka Maxamed ahaan in aad difaacdid madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulkiisa, ama waxaa jira ballanqaad xilan?
Wallaahi horta madaxweynaha nin wanaagsan waaye, hadduu wax i siiyane waa ka qaadanaa, oo inaan ummaddaas u shaqeeyo, asagana runtii maamulka uu madaxweynaha ka yahayna sharaf iyo karaamo yeesho waa rabaa aniga.
Hadduu aan wax ka waayo oo wasiir ka waayo oo wasiir ku-xigeen ka waayo oo wax kale aan ka waayo, oo sida uu wax ku wado wanaagaas badan ee quruxda badan ee wax ku wado oo wax ku sii wado, cid walba oo maamulkiisa wax taraysana waa u keena. Waa maamulka Hirshabelle ciddii wax taraysa oo asaga u keeno oo wasiire ka dhigo ama wasiir ku-xigeen ka dhigo, waa raalliankana waa la shaqaynaynaa. Aniga waxaan raalli ka ah cid walba maamulka Cali Guudlaawe garab siinaysa, raallian ka ah, sababtoo ah waxaan rabaa waxaa ah Hirshabeelle nadiif ah, Hirshabeelle horumarto, Hirshabeelle ciidamadeeda u dhisan yihiin, wadooyinkeeda u dhisan yihiin, xarumihii danta guud dhisan yihiin aan rabaa. Cali Guudlaabane intaasaan hadda ka dhex arkaa aniga. Ciddii Cali taageersan wanaag inay taageeraysaan aniga aaminsanahay.
Hadda shacabka waxaad leedahay ma jiro wax ballanqaad ah?
Maya, wax ballanqaada oo madaxweynaha xilan ku siina oo igu yiri runtii ma jirto. Aniga haddaad isleedihiin, adiga iyo dhammaan intay dhegaysanaysa hadday isleeyihiin Cali Guudlaawe, maxaan ku yidhahda, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ninkan Maxamed Shiina wuxuu ku taageersan yahay xil iyo dan gaar ah, wallaahi ma jirto. Waxaan aaminsanahay qofkeennii wax qaban kara ee mas-uul noo noqdo ee ulul amri noqdo ee xil noo qabto inaan garbaha gelino oo aan taageerno aan la shaqeyno waa sunno, waaba saxba.
Waa mahadsan tahay siyaasi. Badi bulshadu waxay sheegeen in ka Maxamed ahaan in aad tahay nin aftahan ah. Horey waraysi ayaad bixisay, waraysigaasi saameyn buu yeeshay. Haddii aan shacabka xasuusiyo, waxaa tiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo alle ayaa ummadda u soo diray.
Sax.
Hadalkaasi maxaad kala jeedaa?
Waa mahadsantahay niyo. Horta waa runtaa. Horta kelmaddaasi Jowhar anigoo joogo xaruntii oo xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xarunta guddoomiyaha uu degan yahayba, waa guddoomiyihii horaa deganaa oo saaxiibkay ah. Xarunta aan waraysi ku bixiy halkaa bay ahayd. Kelmadda aad sheegaysid oo aan iri madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaaha ummaddan u soo diray, sababtan ku yidhi aan kuu sheegaa waa sax. Waa yidhi, saameyn waa yeelatay baraha bulshada. Aniga Maxamed Shiine ah haddayna waa kuu sheegay, waxaan horta tabliiq u ah dowladnimo. Tabliiq waxaa waaye mutadawacnimo, wixii wanaagsan oo dowladnimada qofka inuu taageero waa wax saxa waaye. Ana dowladnimada tabliiq waa wixii xun oo dowladda madaxweyne Farmaajo ka dhacana waa sheegan. Waxaa leeyahay madaxweyne Farmaajo, meel hebel walaxa lagu boobo hayaa, iska ilaali. Madaxweyno, meel hebel dhismaa ka socdo, horumaraa ka socdo, ummaddu waa ku qanacsantahay leeyahay, waa sheegaa, bartaana soo istaagaa. Waxaan u yidhi madaxweyne Farmaajo ilaaha ummaddan u soo diray waxay tahay, Farmaajo markuu imaanaya mishaar lama qaadanayn, dadka qaajay u ba'ayeen. Qodob miye? Qodobka labaad, askarta 20,000 oo ciidan annaga noo dhisino, afarta ciidamada qalabka sidaa, nabad sugid, booliis, military, asluub, mishaar ma qaadan jirin. $100 hadday dan idin tahay qaataa la dhihi jiray, hadday dan idin orod meeshan ka baxa meelaha yah. Wuu yimid, 20,000 oo ciidan bil walba 26-ka, 25-ka bish hirig mishaarkooda. Shaqaalihii dowladda oo 6,000 ka badan bil walba 25-keeda, 24-keeda mishaarkooda hirir taleefonka ugu soo dhacaa. Ilaah baan kugu dhaari, haddii asaga markuu imaanaya aysan meeshaas nolol jirin oo intaasoo dadoon sheegay oo 20,000 oo askar iyo 6,000 oo shaqaale dowladda dabkooda uusan shidmi karin, ma ninkaas ilaaha ummadda usoo diray inaan yidhahdo xaq waa. Midda kale, nimanka hadda Farmaajo diidan in maxaan ku yidhahdaye wanaaggaas laga sheegay Farmaajo, dadka diidan laba nooc waayo. Dad in lala xisaabtamo diidan oo wixii hore u dhaceen in lagala xisaabtamo diidan oo dowladnimada ka baqaayo ayaa diidan Farmaajo. Qodobka labaad waxaa waaye, waxaa diidan dowlado diris ah oo rabo in maxaan ku raha waddankaas siduu ahaan jiray inuu ahaada rabo. Shariif Xasan u yeer, hebel u yeer, Cabdiweli Gaas u yeer, maamul goboleedyada midba ka rabtaan u yeerta, dhegta wax rabtaan ugu sheegta, saasay rabeen. Ninkan faragelintoo diiday, Shaqaalihii dowladda mushaharkoodii, askartii mushaharkoodii. Farmaajo maalintuu yimidaa ugu dambeysay dhul dan guudoo la bixiyo. Awlooga dadkan waa la tumi jiray, xarumaha laga bixin jiray, waa la iska kiraysan jiray. Aniga ra'yaan leeyahay, fikiraan leeyahay, ra'yigayga yaan laygu nicin. Farmaajo markuu yimid wax badanuu hagaajiyey, waxna waa u dhiman yihiin. Inta uu hagaajiyey oo uu hagaajiskeeda ku mashquulsanaa farqaha leysta, maalin inta, maalin meeshaan, maalin intaa laga qaylina. Maanta Eritrea dad loo dhiibaa leeh. Eritrea askar waa la geeyey, tababar waa la geeyey, ha laga warsugo. Nin tababar ku jiro oo madax ka xiran oo aan qoriba la siin, maxay dagaalka asgala dagaalka u gali kara? Maxay tahay? Dowladda ha laga warsugo. Aniga hadda kuma caddayn karo, maxaan ku yidhaahday, askar Soomaaliya meel ku dhimanta anigu kuma caddayn karin, laakiin waxaan ognahay oo laga wada dhergsan, adaa ka dhergsan tahay in, maxaan ku yidhahdaa, askar tababar loo qaadayo mar walba. Intaasaan ognahay annaga.
Siyaasiyiinta qaar waxa ay sheegeen in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay halkaasi. Bal arrintaasi maxaa ka jira? Mase qabtaa ra'yiga siyaasiyiintaasi?
Maya, Cali Guudlaawe dowladda federaalka meesha geysatay, dowladda federaalka meeshaas Hirshabelle xildhibaanadooda waxaa waaye 99 xildhibaan waa beele badanaa qaybsaday. Beesha oday dhaqameedaa soo xulay xildhibaanka. Xildhibaanka waa la dhaariyey, kaarkiisaa la siiyey, madaxweynihii dhex galay, wariyo codeeyow dhahay, codow ka raadsaday. Dowladda federaalka waxay geyn karta maxaa marka? Maxay qaban kartaa? Xildhibaanaa codeynaya, xildhibaankaas dowladda iyo xildhibaankaasna shaqo iskoon weligood isma arkin. Dowladda federaalka aniga halka maamulo ogay inay ka madax bannaan tahay faragelin waa maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaabane waa nin aad iyo aad daacad u ah, nin qalbi fiican, xasid aan ahayn, nin ilma adeerso iyo adoon lagu arkayn daaro jeexe iyo sandaqad makule ee, maxaan ku yirahdaa, Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya. Cali Guudlaawe dadkan kaloo Hirshabelle xeerarka soo qabtayna waa ogtahay, meelay adduunyada hadda guriga ku leheen ma leh. Dad danahooda gaarkaa ka way Cali Guudlaawe ama aanba aqooninba, aqoonba uma lehba. Way iska maqleen Cali Guudlaawe, iska maqleen, waa iska jaa'ifaynayeen. Cali waxa lagu jaa'ifaynaya wallahi wax ka jira uma leh. Nin saqi ah, ummadda Soomaaliyeed kuwa masaakiinta u nugul waaye. Cid walba oo, maxaan ku yidhaahdaye, dowlad goboleedka Hirshabeelle degan oo asaga dhibaysane, nin inta badan, maxaan ku yidhaahdaye, ku xoogdayda ma aha. Marka
Tan tahay, maadaama aad la socotid xaaladda guud ee dalka, siyaasi, bal shacabkana daawanaya hal iyo labo waxaad u sharaxdaa waxqabadka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wallaahi Farmaajo waxqabadkiisa dah ma saarno. Farmaajo kow, musuq maasuq ula diriray. Labo, ummaddan xoolaheedii waa uu nabadgeliyey. Shacabka Soomaaliya hantidoodii iyo xoolahoodii waa uu nabadgeliyey. Saddex, ciidamou dhisay. Afar, siyaasaddii arrimaha dibadda waa aragtay meeshay joogto. Soomaaliya maanta sankay taagay, cidka kibir badan ma leh. Waa qanacsan tahay inay dal Soomaaliya leedahay ay u dhalatay, ku dhashtay, uu ka socdaalay oo ka yimid. Way muuqataa uu qofkii yani qabow leeyahay. Farmaajo horta aan waa isnaqaanaa. Farmaajo aan waxaan madaxweyne Farmaajo waxaan isbarannay 2010-kii aan isbarannay. Ra'iisul wasaare isagoo ah yaan isbarannay. Ani markaas waxaan joogay waddanka Shiinaha, arday ahaa. Madaxweynaha markaan waddanka ka imid 2012-kii, 13-kii, 2012-kii ilaa 2013-kii waxaan ka dhexeeyey Soomaaliya iyo, maxaan ku yidhahdaa, Uganda. Nin aan aad iyo aad siyaasadda uga wada hadalna uu ahaa. Ra'iisul wasaarihii markuu ka degay waaye.
Weligiis wuxuu ku taamayay in waddankaa ciidan loo dhiso, in musuq maasuq lala dagaalo, in siyaasadda arrimaha dibadda ee iska furan ee waddanka daaqadaha iyo dariishadaha iyo albaabadaha iyo derbiyadii looga soo booday oo runtii wax ka qabto. Waxyaabaha uu ku taamaya uu samaynaya. Ani Shiine ah, ani Maxamed Shiine ah, Farmaajo dan shakhsi ah wallaahi maku qabin. Ummaddaas Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Dan shakhsi haddaan ku qabo, maxaan ku yidhaahdaye, wuu cadday la waa sheegi lahaa. Farmaajo dan shakhsi kuma qabo. Marka aanay danteeda loo fiiriyey, Farmaajo qof fiican maaha waa dhihi karaa, laakiin ani waxaan is yiri shakhsiyadaada iyo waddanka, dalka iyo dadka ayaa kaa muhiimsan. Intuu aad Farmaajo wax kuu qaba lahaa oo xil kuu magacaabi lahaa, dalka iyo dadka kaa muhiimsan. Ee Farmaajo an waxaan ka dhex arkay dantii dalka iyo dadkan ka dhex arkay. Baaqaan ujeedinaa marka, madaxweynow, waxaan rabaa inaan baaq ku jeediyo. Waddanka adaa madaxweyne ka ah, ha laisu tanaasulo, tanaasul samee madaxweynow. Qaabka aad wax ku waday 3 sano iyo barba, aniga iyo dad badan way ku qanacsan yihiin.
Mahadsan tahay Maxamed Xuseen Shiine, waan kaaga mahadcelinayaa waraysigan sida aad nooga akhrisay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa.